Waxaan eedda saaraynaa ninkii madaxda booliska u ah oo Xijaar la leeyahay oo dul istaagi waayey miidkaas inuu dad u soo diro, kiiskaas uu raadsho, waa ka seexday. Anigu booliska waxaan u qabnaa dadkeena daryeelay oo shacabka daryeelay oo boolisa ii roon aan dhihi jirnay oo militariga waa ka carari jirnay. Booliskiiba maanta asagoo la dilay oo 5 maalin faranjiteer ku jiro isboogasho la aan ka weysanahay. Odayaasha dhaqanka haddaanu nahay, wiilkii damiinin haddii dareega dowladdii ku dilayso oo annagana aan maslaxad iyo waxba aan ka qabin oo dariiga aan marayno oo dadkana dilayaan aan lalaga reebaynin, hadda dhibaatadaasa cabasho ka nahay.
Waxaa meesha joogna annagoo labadii beelood, beeshii Mariixaan iyo beeshii Laysaana, odayaashoodii ah baa meesha joogna. Meydkay weli ku jiraan, wax noo imaada ma hayno. Waxaa dilay nimanka maamulka ah oo degmada Janaale xukuma ayaa dilay. Waxaa ka mid taliyaha amniga, waxaa ka mid mataqaana guddoomiyaha, waxaa ka mid ah mataqaanaa guddoomiyaha arrimaha bulshada. Ayagaa dalabaad iska lahaa oo dilay nimankan oo dilay. Waxbana may sameyn, kascad baa loo dilay. Toddoba qofaa meesha ku maqan oo hore, toddobadii hore ku maqnayd xataa mataqaanaa wax jawaaba lagama ay, oo qaarkood jifada ay wada yihiin oo kulli jifada hadda annaga hadlayna ay yihiin, qaarkood baa ku wada maqan, waxbana lagama hayo. Maalin kastana waa sida ayada. Qofka askariga markuu yahay oo dowladdu u shaq
6 maalmood oo meydkoodii aan dul taagannahay, aaway dadkii qaranka oo dirsaday u shaqaynayeen? Maaday taliyayaashoodii? Xaggey jiraan? Annaga ma noo shaqaynayn. Adeer baan u ahay ninkaan, qaran buu u shaqaynayay, adeer baan u wadannahay, malaaqiisii waa kan. Annaga ma dirsanin meesha ay ku dhinteen. Aaway qarankii u shaqaynayeen? Waa isweydiin. Aaway ummadda Soomaaliyeed? Maxaa waaye mas-uuliyaddii? Aaway maxkamadihii? Aaway? Waxaan leenahay, waxaan rabnaa alawal taliyihii meesha nimanka geystay lagu dilaay waa rabnaa. Kiiskii nimankan iyo ninkii dilay inuu noo keenaan rabnaa.
Hadalkii waxaa iga luminaya wax alla wixii niyadeyda ku jira oo ka guuxaya, waxaa iga luminaya xanuunka iyo danqasho la'aanta Soomaalinimada ama islaamnimada, maxkamadaha iyo maxaanku idhahaaye wixii alla wixii ku saabsanaa islaamnimo iyo Ilaahay dartii iyo maxaanku idhahaaye xaq inay iska ilaaliyaan u wada danqani waa dhammaantood, oo arrintii ay u taalla intii labadii beeloodoo labada wiil dhashay bas ay arrintii u taagan tahay.
Meesha tan Janaale la leeyahay nimankan lagu soo dilay waa meydkii lixaad oo ka yimaada weeye oo ciidamada ah oo ay dhexdooda isdilaan oo hadda cadow ka shisheeye uusan soo dilin. Wax cadaalad ahna kama dhicin. Intoodaba xogtoodaan haynaa, cadaalad kama dhicin. Waxaanad yara moodaa inay dhinac u raran tahayoo arrinta lagu soo celiyey waagii maaragtay qabiil hebel baa la dilaye maxaa ani iga galay oo kale bay u muuqataa. Warnimayahu, haddii qabiil hebel la dilay, qabiil hebelna xabadda waa kartaa oo waa dhiman karaa. Waxaa fiican in Soomaali ama ciidamadeeda loo cadaalad sameeya, ninkii nin dila loo soo dila, lasoo qabta. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa loo dhisay waxa weeye in dhallinyarada Soomaaliyeed lagu kala badbaadiya oo dagaalka sokeeye ku halaaqday.